Bobi Wine wuu dhashay, wuu koray oo wuu kacaamay, kadibna wuu heesay. Maantana waxa uu taaganyay xilka madaxtinimo ee dalkaasi Uganda, isagoo ah hogaamiyaha ugu weyn dhinaca mucaaradka ee dalkaasi. Waa 43 sano jir, waa da u dhiganta muddada uu xilka ama xukunka dalkaasi uu hayo madaxweynaha haatan, Generaal Museveni. Magaciisu waa Robert Kyagulanyi Ssentamu, balse malaayiin reer Uganda ay waxa u yaqaanaan Bobi Wine. Waxa uu ku dhashay xaafado sabool ah oo ku yaala magaalada Kampala, halkaasi oo uu ka bilaabay nolosha fanaannimo, kuna caan baxay heese markaasi ka hadlaya cadaalad darrada, saboolnimada, sixir bararka iyo codka dhalinyarada ee markaasi la ilaabay. Ma ahayn siyaasi markii hore. Bobi Wine wuxuu ahaa fanaan u taagan dadka caadiga, laakiin sannadihii dambe codkiisa fanku wuxuu isu beddelay cod siyaasadeed. Waxa uu galay baarlamaanka, kadibna waxa uu aasaasay xisbiga National Unity Platform ee loo soo gaabiyo NUP, oo maanta noqday xisbiga ugu weyn mucaaradka dalkaasi Uganda. Doorashada January 2026, Bobi Wine wuxuu si toosa ula tartamaya madaxweyne Yoweri Museveni oo xukunka dalkaasi hayay ku dhowaad 40 sano. Bobi Wine wuxuu isu arkaa astaan isbedel, gaar ahaan dhalinyarada oo ka badan 70% shacabka Uganda ku nool, balse wajahaya shaqo la'aan, sicir barar iyo rajo xumo. Ololihiisa siyaasadeed ma aha mid sahlan. Bobi Wine iyo taageerayaashiisu waxay la kulmaan xadhig, cadaadis, cabsigelin iyo dilal toos ah oo ay mararka qaar sameeyaan ciidamada ammaanku. Kulamadiisa siyaasadeed waa la kala diraa, warbaahintana waa laga xadidaa. Isagoo cadaadiska intaa leegi saaran yahay, haddana waxa uu Bobi Wine sii wadaa fariintiisa ah wareejin nabadeed oo awoodda ah iyo rajo cusub oo ugu yeedho Uganda cusub. Waxa uu si gaar ah u dhaliilaa inta badan qorshaha Museveni lagu eedeeyo ama lagu dhaliilo ee ah inuu xukunka u diyaarinayo isaga dabadii wiilkiisa lagu magacaabo Generaal Muhoozi, oo iminka ah taliyaha ciidamada dalkaas, kaasi oo inta badan warbaahintu sheegto inuu yahay ninka beddelaya Museveni haddii uu meesha ka baxo. Inkasta oo mucaaradku kala qaybsan yahay, Bobi Wine waxa uu weli yahay wejiga ugu muuqda ee isbeddel doonka. Su-aasha taagani keliya ma aha inuu guulaysan karo iyo inaanu guulaysan karin, balse waxa ay tahay sida uu u sii wadi karo kacdoonka uu ku baraarujinayo malaayiin dhalinyaro ah oo ku nool Uganda, kuwaasi oo wajahaya dhibaatooyin nololeed oo badan. Doorashadu way iman doontaa, natiijaduna way soo bixi doontaa, laakiin sheekada Bobi Wine way ka weyntay sanduuqa codbixinta. Waa sheeko ku saabsan jiil dhan oo doonaya in codkooda la maqlo.
Yes! Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.